Marka waxaa jirto dad baa yidhi, "Niyow, haddii aad Dhila Calasow mar dambe aad afkaaga la soo geshid, saan iyo si ka daran ayaa kugu dhacayso." Ani horta nin cabsada ma ihi, nin baqo ma ihi. Haddaan ahay nin baqo, habeenkaasi waxaa ii furnaa jaanisyo fara badan aan ku cararo. Haddaan ahay qof cararaayo, jaanisyo fara badan oon ku carara ii furnaa. Ragtinimadeyda waxaa tusaale u ah in oo mataqaanaayo qof dhalinyarada Soomaaliyeed ay malag ahaan uga cabsoodaan in aan anig aan soo fadhiisto anoo caddeemo wato baraha bulshada soo dhigo. Ragtinimadeyda maanta si toos ah waxaa u og kuwa maanta ani ila dagaalay. Way ogyihiin inay nin rag la dagaaleen, is mataqaanaayo cunug yaro oo adi oo iska basiid ay isla dagaaleen, 'cause dagaalka aan siiyey waa yaqaaneen ilaa hadda. Anigana mid iga damqasiisaa jirto. Ani horta qabiil imuus soo qaadin. Sharma Boy iyo Deeq Daraje haddii waa rag walaalahay ah, yes, ma diidani. Haddii aan gooni u dhigo, waxaa ka daran Sharma Boy iyo Deeq Darajo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta magaalada Nairobi hooyo ku haysanin, aabo ku haysanin, tol ku haysanin, qaraabo ku haysanin, codkooda uu cod dheer ahayn oo micnaha qof social media ku jira oo bulsho ku xiranta ahayn oo la dhibaataynayo, aan aniga markhaati ka ahay. Waxaan maqal ku arkay iyo waxaan goobjoog ka ahaaba. Dhalinyaro fara badan ayaa magaalada Nairobi lagu gumaadayay, lagu ciilayay, lagu silcinayay. Dadka silcinayna maysa ahayn dowlad, maysa ahayn qabiil, ee waxay ahaayeen dad calooshood u shaqaystayaal ah, dhalinyaro isu kaashatay just inay calooshood u shaqaystaan, magaca qabiil haleeyaan. Hebel baan ka dhashay lagu leeyahay, hebelkuu ka dhashan. Hadda maanta haddii aan dhaladan aa ujeediin, waxaa la dhahaa codeine, waa darooga. Daroogadaasi haddaa u gadid, aan dhaho midka in adeerka ee bax iisoo dilo, iisoo dilaa. Waxay ijaafeynayaan magac qabiileed, waxay ijaafeynayaan magaca Soomaaliyeed, waxay ijaafeynayaan magaca madaxda Soomaaliyeed ee ku nool maanta magaalada Nairobi oona ka taliso. Dhalinyaroy, mid baa jirto. Aniga maanta dad baa dhankeyga inay iga soo horjeesteen, waxay igu soo daacadeynayeen because of qabiil. Ani haddaan reero qabiil ahay, waxaad ogaan laheedeen qolada dhabta aan ka dhashay. Cidda aan ka dhashay ilaa saacaan la joogo waa lagu wareersan yahay, sababtoo ah ani reero qabiil maan ahayn. Inta dhalinyaro oo aniga maanta agteyda joogeen oo mataqaana iga soo dhawaayeen, qabyaalad iguma baranin ee waxay igu barteen walaaltinimo. Qofka aan wanaag ka helaa inaan wanaajiyo oon soo dhawaysto, walaalkay noqdo. Qofka walaalkay Soomaaliyeed maalinkuu garab iiga baahan yahay inaan la garab istaago, garab iyo wax Allah waxaan awoodo markaasi mooye. Haddaan maanta qabyaalideysto weyn ahaan lahaa, shayga uga horeeya la ogaan lahaa waa ciddaan ka dhashay, reerka aniga ka dhashay. Reerka aniga ka dhashay ilaa hadda waa la raadinayaa yuu yahay. Waa qoladaas, ma aan qoladaas, waa qoladaas, ma dad exactly qoladaa aniga ahay keena waa la waayay. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay qabyaalad xaggayga aniga agteeda imaanin. Sheekada Sharma Boy iyo Deeq Darajana, raggaasi waa laba rag oo xidig ah maanta bulshada Soomaaliyeed. Sharma Boy waa superstar maanta fanka Soomaaliyeed wuxuu ka haystaa saradaas, Ilaahay ka sokana talentkiisu ku gaaray. Taasi Soomaaliya o dhan aa u qirsan, cid u diidi kartana ma lahan. Sharma maanta taqsi hadduu saan usoo hormaro, waa shay uga horeeya la ogaanayo nolosha Sharma maanta haday kusoo kordhaan, dadka dhaqsaa la ogaanaya because of magacuu bulshada ku dhex leeyahay. Maanta meeshuu maraaba salaan iyo hala weyna, qof weyn ama qof yar inta udhexaysa waa loo istaaga, waa la salaamaya, because waxaas waxaa waay dadaalkiisa iyo talentkiisa meeshaas gaarsiiyey. Deeq Darajana sidoo kale, inta soo raacday Deeq Darajo iyo Sharma Boy iyo Maslax Mideeye iyo dhalinyartaasi dhan waa rag xidig ah. Maanta dhaawacyo gaar walba waa la dhaqsaa la dareema maaho. Waxaa ka xun raggaasi rag dhalinyaro ah magaaladan maanta ku nool, cidna haysanin, qabiil haysanin, degmo ku lahayn Kenya, la ciilaayo, la gumaadayo. Just waxay sameeyeen waa business.
Business ay sameeyaan. Qofba markii la arkato horumarkooda iyo dadaalkooda waa la ciilaya, madaxa loogu taagan yahay dhalinyaro fara badan. Wax ana i damqiyo waa taas, ma ahayn qabiil, ma ahayn qabyaalad. Okay, example ayaan idinka siinayaa ninka ahaayey Dhilla Calasow. Okay, ila daawada muuqaalka.
Ya. Ha. Ya.
Dadka waan ka aqbali lahaa hadlahay.
Wallah. Ah, anu greenka daroogadan jab cunaya.
Ha.
Ninkaana ujeedaan gabar foorarsanaysa maanta futadeeda duubaayo, way foorarsatay, waxay soo qaadanaysaa duubaayo, gurigiisa ku dhex duubaayo oo duubanaayo. Gabdhaha uu duubanaayo waa gabdha ilma adeeradiisa ah. Ani waxaa iga xun maanta adiga qabiil ku taageertay asagee, maanta waxaa iga xun gabadhaas ina adeertaa ah oo maanta oo maanta Hawiye ah, oo maanta weliba Habar Gedir ah, weliba Sacad la sii ah. Gabdhuhu maanta duubanaya gabdhahaas yihiin ani maanta iga sii xun. Haddii qabiil uu wax taraayo, haddii uu meesha qabiil jiro oo qabyaalad ah qof ku taageeraysid, ani maanta gabdhahana iga sii daran. Gabar maanta foorarsatay, qof waliba maanta haddii aad maanta bulshada magac ku dhex leedahay, qofba ani iisoo Martin karo. Qofka iisoo martiyaa hadduu alaab halkaas ka qaadanayo, muftadeeda duubana. Kelibyar fara badan oo maanta sumcad darro ah na gacanta waa ku hayaa, balse haddii aan soo dhigo, asaga waa nin dulli ah, waa nin dulleysan, sharaf iyo karaamad iskama rabo. Ee ma rabi inaan marnaba dhaawaco gabdhahan Soomaaliyeed. Gabar walbo Soomaaliyeed waa gabar walaashay ah, waxay rabta ha ahaato. War aniga si samee, there is no day ani agtaada ka tagaayo ko Soomaali baa ani, bro ama abaayo, Soomaali baa ah ani. Aniga ani maana doorin inaan walaalkaa noqdo ama walaashay inaa noqotid, ani kumaana doorin. Ee waxaa dooray Ilaaha kuu dooray ee Soomaaliya iga abuuray aniga. So marka ani waxaa igu eedeynaysid ma lahan. Anigas walaalkaa ahay, waana kuu damqanaa, waana kuu dhimanaa, waxaana diyaar u ahay maanta magaalada Nairobi aan ku noolahay inaan dhalinyaro walba Soomaaliyeed aan garab istaago, wax Allahi waxaan ku garab istaagi karo. Intii la dhibaataynayo oo maanta dhibaato lagu hayana oo baraha bulshada kasoo muuqan karinna, anaa idiin nool. Afhayeenka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa idiin nool, oona diyaar u ah inaan ka soo hadlo, bulshadana soo dhex dhigo, booliskana u dhiibo. Taasi waa ballan aan Ilaahay ka qaaday. Diyaaraan u ahay inaan idin garab istaago qof weliba oo Soomaali ah. Maanta annaga magaaladan aan ku noolnahay qabiil wax nagulama siiyo. Soomaaliya ka tahan cid wax isku siisa malan, ee waxaa wax laisku siiyaa Soomaali ma tahay. Dadka maanta isticmaalaya shaati askariyeed, awood isticmaalaya, awooddaas biyaad ku heshay. Maanta askari Kenyaan markii la qori rabo waxaa la lahaa yaa tahay? The first thing waxaa la lahaa Soomaali baa tahay. Soomaali nimaa lagu qoraa. Soomaali waxaa loo qoraa lahaa qolada Soomaalida degmada ee ku leh Kenya, degmo ku leh, waxaa la siiyey 200 oo askari ah in ay iska soo dhex saaraan aan lahaa. Lama dhaho reer hebel a iska soo dhex saaraan, waxaas lama dhaho. So marka asxaabey, magefa waa Allah subxaana wa tacaala. Qofkaan marnaba gefaynin, marnaba mataqaana qalad uu ka dhacaynin. Haddii aan aniga qaldoomay, waxaan jeclaan lahaa inay icfisaan. Haddii aan wax aan ka hadlay ay sax tahana, yaysan runta dadka damqanin. War aniga sagaal qof saddex jeer aan geeri ka badbaaday. Haddaan runta idiin sheego, mar xabad madax liiga garaacay, sagaal qof oo toori iila soo baxday iyo sun isbitaal aan ku geynaynaa in laydhahay, cirbad sun laygu duri rabay. Ilaahay xaggiisaa ka noolahay. Soo cirbad waxaa la yidhi, walaal, waxay waa dhamaatay, isbitaal baan ku geysanaynaayo, waxaan waa ku wada hadlaynaa la yidhi. Waa dad markii ii xabad madax liiga dhuftay, ii cabeystay, sagaal rag ah markaa mid isqabanay ay arkeen inaan ku socdo, ay toori iila soo wada baxeen, dhaheen fadhiiso. Ragtinimo ma waxa ani naagaa horta dadka ila dagaalay Waa naago. Dumarka Soomaaliyeed, dumar qaaraaba ka qiimo iyo sharaf ku leh, laakiin qaab rageed hadduu jiro maysu u dhaqmin. Naagaha hataa way ka xun yihiin. Waxaa ku tilmaama ma garanaya. Sagaal rag ah adigoo midkaan is haysan uu 10 ku yahay, gacanaaba iiga imaadi kareyne. Toori waa maxaa fulnimo intaas la eg? So ani ragtinimo intaasa igu filan, geesinimana intaasa igu filan. Qodob kalaa jirta inaan raba aan ka hadlay oon islaam maxaad ka tagaysaa. Qodobkaan ka tagay waxaa waaye mid aan arkayay oo adig Maraykan joogo oo soo hadlayo, dhahay abtiyaa u nahay oo qof buu dilay, asaga wax loo dilay, dad buu dilay, that's why loo dilay. Barnaamijyo aan loo joogin uu ka hadlaya, ma fahanteen? Ani waa maalintaas haddii aan laba qof ama saddex qof oo ani garab ii ah oo mataqaanaa i garab taagan haddii aan haysan lahaa, tobankaba iima noolaan lahayn. Balse laakiin maalinkaas keligay ahaa, garab kaletan maana haysanin, that's why iiga badbaadeen. Okay, midda xigta waxaa waaye, ani horta qabiil abti iiguma noqonaysid, totally qabiil abti iiguma noqonaysid. Ani abtiyaashay waa dad toosan oo ahludiin ah oo saxan oo mataqaanaa waddo wanaagsan ku tahay. Dad alcohol cab ani abti ima noqdaan. So aniga you can never be my abti. I'm very sorry, booskaas meelba kama banaano. Waxaa mid kalaa xigtaa jirtay oo ah kuwaa dhahayeen waa lasoo diray, naag baa soo dirtay. Kuwa dhahayeen haddaan idinka jaahil bixina, aniga waa ka weynahay qof lasoo diro ama qof lasoo dirsado, aad baa uga weynaya. Horta taas garaadkeyga iyo aqligeyga iyo maskaxdeyda iyo shaqadeyda liigu dilay ani midda uga horeyso. Waana okay, qofuu ka xumaani karaa shaqada haysid iyo mataqaanaa dhaqaaqaada iyo mataqaanaayo saa adi adeegaaga markuu arko oo laga yaabo uu kaa naxo, marka wuxuu bilaabaya inuu mataqaanaayo ku mucaarado. So marka aniga wax laigu dilay waxay tahay the way aan shaqadii ku ah marka la arkay. So taasna aniga waxba igama dhimayso. There is no day ay badweynta mataqaanaa hal kalluun inuu qurminaayo. Ha, ani marka badweyna ahay, Soomaali weyna ay wadato, Soomaalina qof ay wadato, there is no day mar uu hoos u dhacayo. Ani marka Soomaalida oo idil ay wadato, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aa dhan weliba iga wataan. So ani qof kaleetaa u baahanahaba iska yarba. So anyway, asxaabi, intaasaa uga baxaya. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-kada, share-ka, commentka, wax weliba waa xaggiina. Hadda ka dambana wax weliba oo update ah halkaan ayaa iskala soconaynaa, bartaan ayaa igala socon doontiin insha Allah.